Beesha Habargidir ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ku weerartay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale agaasimaha sirdoonka iyo nabad sugidda ee qaranka Mahad Maxamed Salaad, oo halkaasi u joogay in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay ka keenaan wadahadal, islamarkaana uu ka tanaasulo musharaxnimadiisa uu ku doonayo inuu madaxweyne kaga noqdo mar labaad maamulka Galmudug. Go-aan culus ayaa soo baxaya, waxaana markaana la sheegayaa in qabiiladu hubka ay qaateen oo ay qarku saaryihiin halkaasi colaha sokeeye ay ka dilaacdahay. Dowladda Soomaaliya haddii ay ka guulaysta Lafta Gareen, markaani waxa ay la rafanaysaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa wadahadaladii ugu dambeeyey ay yeesheen Qoorqoor, Mahad Salaad iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amaro culus bixiyey, islamarkaana ciidanka xoogga dalka saraakiishiisa ku amray in la dabagalo ciidan kasta oo fakad ah amaba fasax uu soo qaato oo aan soo laabanin. Muqdisho dhexdeeda waxaa ka bilowday kacdoon xoogan oo lagu doonayo in dowladda loogu hortago, iyadoo roobab xoogan ay ka dhacayaan magaalada, ay ka socdaan wadooyinkii loo marayay airportka ay buuxsameen, xaafadaha qaarkood bay ay fadhiyaan. Ayaa haddana waxaa leeyahay dowladdu waxay ka shaqeynaysaa hub ururin iyo wax ummadda sii kala geynaya. Xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ah oo hadlayna waxay sheegeen arrinta hub ururintu inaysan ahayn mid sax ah, islamarkaana hanaan loo maray aysan jirin. Waxaan ku wadaagi doonaa qeybaha dambe barnaamijka inaad ku daawan doontaan Cabdiraxmaan Cashakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta ku Midoobay golaha mustaqbalka ayaa waxa uu sheegay arrimaha la xiriira hub ururintu in aysan ahayn wax sharci ah, islamarkaana ka baxsan wixii lagu heshiiyey, isagoo soo qaatay in wixii marka hore hubka loo qaatay weli ay taagan yihiin oo aan la xalin. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like gareey, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno wararkan naga soo gaaraya dhanka iyo magaala madaxda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa sheegaya in meel wanaagsan ay marayaan, inkastoo ay jiraan khilaaf xoogan oo weli aan la xalinin, in haddana meel wanaagsan ay marayaan wadahadalada udhexeeya Qoorqoor, Mahad Salaad, iyadoo uu ku biiray ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Wadahadaladani oo galay dhowr wareeg ayaa waxay u dhexeeyeen ergo ka socotay dowladda dhexe uu hogaaminayo taliyaha NISA Mahad Salaad, kuwaasi oo la fadhiistay Axmed Qoorqoor, iyadoo ugu dambeyn la gaaray isfahan hordhaca, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo halkaasi joogo xilkasa. Wararka ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo haatan ku biiray shirka, isagoo qudhiisu uu la yimid ajandan kale oo ka dhanaa wixii marka hore Mahad Salaad iyo Qoorqoor ay ka wada hadlayeen. Waxaan leeyahay shirkii ayuu cusleeyey ra-iisul wasaaraha, waxaana qorshihiisu uu yahay oo uu wataa ajando kale oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan kula ballamin. Ra-iisul wasaaraha isaga iyo Mahad Salaad iyo Qoorqoorb waa isku dhinac. Weliba ninkani waxay isxigaan Qoorqoor, waxa uuna doonayay in Galmudug loogu cimaamado Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, isagoo ka cararaya Liibaan Shuruuq oo aysan isku siyaasad ahayn. Ammaanka dhanka kale oo aada loo adkeeyey iyo sidoo kale dhaqaaqii magaalada oo la xanibay iyo sidoo kale culays xoogan oo xagga amniga oo laga dareemayay magaalada ayaa waxaa leeyahay waxaa lasoo warinaya in beelihii halkaasi joogay ee hubeysnaa naftirkooda ay kacdoon muujinayaan oo ay ku dhow yihiinba in hubka ay qaataan oo ay dowladda la dagaalamaan. Beesha Habargidir oo maamulkani ku xoogan ahna cidda keliya madaxweynaha ka noqotaahi ayaa waxa ay diidan tahay ninka la yihahda Liibaan Shuluq, oo waxaa la ogyahay Senator Cabdi Qeybdiid oo ay isku reer yihiin ninka la yihahda Liibaan Shuluq ayaa tagay Gaalkacyo, isagoo gebi ahaanba halkaasi kasoo xirxiray in la taageero musharaxa maamulka Galmudug ninka la yihahda Liibaan Shuluq. Waxaa leeyahay dhanka kale beelaha kale ee Galmudug dega, gaar ahaan Murursadaha iyo Mareexaanka, ayaa qudhooda door weyn ka qaadanaya in Qoorqoor la taageero, walow leeyahay Qoorqoor isagoo xitaa wasiiradiisii aan la tashan ayuu ku dhow yahay inuu tanaasulo oo uu is iibsado, islamarkaana si lacag looga xaliyo oo uu si fudud isku casilo. Waata Villa Soomaaliya ayaa dooneysa in isbeddel siyaasadeed laga sameeyo Galmudug, islamarkaana doorashada madaxtinimada Galmudug ee la qabanayo bisha Julaay lagu doorto musharax ka imaan doono urur siyaasadeedka GSP. Waxaa aada loo hadalhayaa in musharaxaasi uu yahayba ninka la Liibaan Shuluq oo tigidka mar hore la sii siiyey, haddii uusan isbedelin mowqifka taageerinta madaxtooyada ee ku aadan arrinkaasi. Si kastaba, dadka reer Galmudug ayaa waxa ay kacdoon xooga ka muujinayaan xaaladda siyaasadeed ee dowladdu ay dooneyso, iyagoo markaasi ka cararaya in dowladdu si Koonfur Galbeed oo kale ay ka yeelato, islamarkaana maqaamkoodii sharafkoodii hoos loo dhigo, halkaasna shaqsi ku meel gaara la geeyo. Waxa ugu weyn ee loo dhimanaya ayaa ah in doorasho xor iyo xalaal halkaasi ka dhacdo, haddii la waayana in Qoorqoor uusan cararin, islamarkaana uu noqdo kusimo madaxweyne, hadhow madaxweyne doorta xilka uu ku wareejiyo.
Oo uu si sharaf ah ku baxo, islamarkaana uu magaalada buuq kaga tegin wixii ku dhacay Lafta Gareen oo kale. Dhawaan Villa Soomaaliya ayaa doorasho ka qabatay Koonfur Galbeed, halkaasi oo isbeddel ka dhacay kadib markii uu doorashadii kusoo baxay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Madoobe, oo laleeyahay doorasho muran badan dhalisay ayaa ninkaasi lagu doortay. Musharaxii la tartamayay ee ugu cadcadaana uu iscasilay oo uu diiday inuu hoolka soo galo.
Anoo madaxweynaha jamhuuriyadda ah oo xaq u leh inaan dib u celiyo baarlamaanka ra'yigan ha laga fiirsado ciladahan uu leeyahay ama waxaana ka imaan karo, ma dhihin. Waayo aan u dhihi waayo? Ma xuma ra'yigayga haddii laga duwan yahay, ra'yi ka fiican la barbar dhigay inuu fiican yahay waa ku qaadanaya, waa qodob. In lagu wada jirayo dalkana uu hore u dhaqaajinayana waa ku qaadanaya, waa qodob kale. Labadaas markii laisbarbar dhigay, waxyaabo badan oo wixii aan rabnay ama aan soo jeedinay xukuumadda iyo maxaan ku raha golaha dowlad goboleedyada isku raaceen, ay soo qoreen, ay soo saxiixeen, ay soo jeediyeen, baarlamaanku ra'yi ka duwan markuu qaatay, kii baarlamaanka ra'yi noo ah, kaasaa qaraar noo ah, kaasaa wada raacday, kaasaan daba joognaa. Nasiib daro, xubno baarlamaanka ka tirsan oo baarlamaanka ka dooday oo ra'yigoodii dhiibtay, oo aan dhihi karo nasiib wanaag baarlamaanku ra'yigoodii qaar kamida wuu qaatay, waa lagu raacay koodii, oo baarlamaanka qaraaradiisi uu ku darsado, qaraar ku gaaray. Markuu baarlamaanka qaraar gaaray kadib inay inta soo istaageen haddana ay yihahdeen maya, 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 waxaasi sax ma aha. Waxaa nasiib darro kale ah, shalay markaan raadinaynay kursiga shacabka Soomaaliyeed intaan soo hor istaagnay baarlamaanka federaalka oo wakiil ka ah shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, wakiil ka ah, soo hor istaagnay oo aan dhahnay haddii la i doorto kow, lama, saddexaan samaynaya. Ee maalintii la i doortay ama qof la doortayna aan diido, dadka maan siraynay, baarlamaanka maan siraynay, maxaa isbedelay oo weyn oo dhacay oo ra'yigii oo dhan maxaan ku ihahdaa bedelay? Ra'yi bedelmi kara ma ahaa? Ma ra'yi markaas curtaya mase waa ra'yi soo socday oo muddo soo jiray? Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaa rabaa waxyaabaha inay qiimeeyaan oo ay dib u eegaan oo ay fiiriyaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inayna qiimeeyaan siyaasiyiinta haddaan nahay, ama hoggaanka aan joogno ama aan usoo soconno oo aan rabno in nala qiimeeyo waaye. Waxaana lagu qiimeynayaa waxaan dhahnay iyo waxaan sameynay yaana lagu qiimeynaya. Waxa qalbigeena ku jiraa dadku ma oga, ma ogaa kartid waxaa aniga qalbigeyga ku jira, laakiin wixii aan sameeyey ficil ahaan iyo wixii aan maxaan ku rahdaa ku hadlay ayaad igu xukumi kartaa, ad igu waxayn kartaa. Dalkan dowladnimadiisa meesha ay joogto inaan ka dhaqaajino ayaan ballan ku wada galnay, ayadaan kutubka jaamaca ah ee Qur-aan Kariimka aan gacanta midigta ah korka uga saarnay inaan dalka aan dhaqaajino, dhinac fiican aan u dhaqaajino. Dhinaca adduunka oo u dhaqaaqay balaayiinta qof ee dunida ku nool ee muslim iyo gaalaba leh, dhinaca ay u dhaqaaqeen ee wanaagga ay u aadeen, ilan shucuubta adduunkaan ka mid nahay, inaan la dhaqaaqno la aadno. 36 sanaan ka gaabinay, aan dib uga dhacsannahay, inaan dib uga sii dhacno maaha. Waxaa intaas dheer, walaalayaal, dalkan taariikhdiisii waa ognahay. Burburka kadib dagaalo sokeeye, qabqablayaal dagaal, hogaamiye kooxeed, kooxo kale oo qaarkood muxuu ahay diinta ay sheegteen ay ku dugaaleen, waxaasoo dhan waa soo marnay. Waxaasoo dhan marka la isku soo celceliyo, hal shay oo ay ka midaysnaayeen ay lahaayeen. Halka shay waa maxay? Aniga hebelaa la iyiraa, saanaa la yeelaa, hebel aniga saanaa la yeelaa, oo waxa keliya aan dhihi kara ay tahay yaa tol ii ahay, gadaal inta fiiriyo tolkeeyow aan dhihi karo. Nidaam iyo institution iyo shuruuc iyo lawaaix la garanayo oo dadku ay og yihiin inaan ka fogaado, go-aan dad badan ka dhaxeeyo oo ay dad badan inta ka tashadaan Inay isla gaaraan ay tahay inaan ka fogaado oo aan maya, anigaa iri, anaa rabo, anaa qaba, inaan maxaan ku irahda aan iraahdo sax ma aha. Siyaasadda qofaysan aan ka nimaado, siyaasadda aan ku dhex maamulno institutionka dhexdiisa. Institutionka markaan leeyahay xukuumadda iyo sharci dejinta ma aha, xisbiyada siyaasadda. Siyaasad ma rabtaa? Haa, hal meelaad leedahay, xisbiyaad leedahay, xisbiga aad xisbiga noocaad rabto iyo mabaadida aad rabto ku salayso oo qawaaniintu ogoshahay, xisbiga aad. Xirfad maad leedahay? Haa, ururka dhakhtar maad tahay? Ururka dhakhaatiirta aad, halkaasaa dhakhtarnimada iyo masaalixdeeda looga hadlaa. Beeraley maad tahay? Haa, ururka beeraleyda, maxaan ku irahda, odayaashiisa la yaqaana aad, halkaasaa danaha beeraleyda yaa lagu hayaa. Macallin maad tahay? Ururka macalimiinta aad. Siyaasi maad tahay? Xisbi aad. Keligiis qof taagan, keligiis rag siyaasi ma aha. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed qarniga 21aad inay fahmaan nin keligiis tooxda ah waa ku soo dhibaatoonay, waa ka nimiday. Soomaaliya waa inay ka gudubtaa oy ka graduate garaysaa, waa inay ka qaangaartaa, waa inay ka dallacdaa. Meesheenna inaan joogno macquul maaha. Dalka xisbiyo siyaasadeeduu aaday, xisbiyo siyaasadeedaa lagu soo tartamay, doorashaa lagu galay, waa lagu kala guulaystay. Dad ururadaas siyaasadeed ee xisbiyada noqon doona qaarkood ku soo baxay maanta ayaa mas-uuliyiin ah oo sharciyad haysto oo qof la magacaabay oo dikreeto lagu magacaabay aan ahayn. Horeyaan u sheegnay, waa ku celinayaa, waana ku celinayaa, dadka Soomaaliyeed qof aanay dooranin ma xukumaayo. Wakti hasaga dhuminina. Meesha ugu hooseyso, mustawaha ugu hooseeyo xukunka iyo mustawaha ugu sarreeya intii ka dhex leh, dadka Soomaaliyeed qof ay doorteen ayaa xukumaayo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur waxaa doortay golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxaa doortay shacabka Koonfur Galbeed. Waxay wakiil ka yihiin shacabka Koonfur Galbeed. Codkii shacabka Koonfur Galbeed ee loo soo dhiibtay ayay ku doorteen. Sidaas daraaddeed hogaamiye muxuu ahay Sheekh Aadan waxaa doortay shacabka Koonfur Galbeedaa doortay. 13-ka degmo ee Koonfur Galbeed ee ay suurto gashay in ay doorashada ka dhacdo, dadka xukumaya degmada Afgooye, degmada Baraawo, degmada Xudur, degmada Baydhabo, degmada Diinsoor, dadka xukumayana dadka degmadaas deganaa doortay. Dadka degmo kasta degan waxay doorteen dadkoodii degmada xukumi lahaa iyo dadkii dowlad goboleedka ku xukumi lahaa. Ilaa degmadan dadka ku nool dantoodii degmadana waa taallaa, dowlad goboleedkana waa jirtaa, dowladda federaalkana waa jirtaa. Tii dowladda federaalkana waa usoo socotaa, way dooro doonaan. Degmo kasta saddex doorashay gashay ay gelay hadday u dhiman tahay councilkeedii degmada inay doorato, golihii wakiilada ee dowlad goboleedka inay doorato, baarlamaanka federaalkana inay doorato degmadaas. Dadka degan degmadaas saddexdaas cod ayay bixinayaan. Sidaas daraaddeed dalkaani waxaa ka bilaabatay dhaqanka ah dad ay dadku doorteen, hogaamiyaal ay dadku doorteen in ay dadku amuurahooda, shu-uuntooda inay go-aan ka gaaraan. War nin cid doorata aanay jirin oo keligii boodayo, dhacayo, ordaya, oo dowlado shisheeye inta lacag ka soo qaato lacagan qaybinaya, codadka waa gadanaya, dadka waa gadanaya dhahayo, boqolaalka kun ee qof ee Koonfur Galbeed ka codaysay yaa lacag la gaaro, yaa lacag sii karo?
Corruptionka meeshuu ku dhammaadana waa meeshaas, ogaada. Doorasho qof iyo coda waxay dishaa corruption, ay dishaa musuq maasuq iyo codgadashay dishaa. Yaa ii tolahey dabbaal meel inta soo istaagay, yaa ii tolahey yiraahday dishaa. Dalkan masiirkiisa saxda ah meesha uu ku hagaagi karo waa doorasho qof iyo coda. Way bilaabatay, way dhacday, wayna saasayna ku dhammaanaya Ilahay idinkiisa haddii aan yiraah. Waxaan ogolnahay ciddii cilada ku aragta, ilaa waxaa doorashadu iyo nidaamka iyo waxa aayado munazal oo Ilaahay soo dejiye maaha, fikir dadeedoo la keeno waay. Haddou goldoloola leeyahay, waxaan raalli ka nahay, ogolnahay miiska in lasoo saaro, la yiraahdo meeshaana ciladaana ka jirtaa, nidaamka xisbiyada ciladaana ka jirto, nidaamka xeerka doorashada ciladaana ka jirto, guddiga doorashada ee garsoorka ah ee dadka u dhexeeya muxua ciladaana ka jirta, waktiga ciladaana ka jirta, maxaan ku ihahdaa, amniga ciladaana ka jirto. Laakiin aniga mar adduunyada aniga mar hore ka tagtay, Soomaaliyana hadday ka tegay, hadda ay ka tegay haddii Alla yidhaah. Marka waxaan rabaa dalka jihada u dhaqaaqa waa jihadaas. Doorasho sideedaba eeday leedahay. Waxay eedda u leedahayna waxay tahay, waxay leedahay kuwo guulaysta iyo kuwo laga guulaysto. Kuwii laga guulaystayna dadaalkaynaa yaraay, waa dadaal yarayne, sanadka dambaan dadaalaynaa ma dhahaane. Intay ka dhacday xaggaa ka duleeshay iyo xaggay ka jeexneed iyo xaggaa laga laabay iyo xaggaa laga waxeeyey ayaa muxuu ahay jidka lala soo wada istaaga. Caadi waaye, Soomaaliya u gaar maaha. Marka waxaan leeyahay walaalaha siyaasadda danaynaayo ee heer kasta, doorashada waa sidaas, kuwa guuleystay iyo kuwa laga guuleystay leedahay. Kuwa laga guuleysta noqo, dadaalkaaga la imaaw, dardartaada la imaaw, fikir lagugu doorto qurxoon la imaaw, mustaqbalka ka hadal, berri maxaa damacsan tahay oodan been ka sheegeyn, oodan been ka sheegeyn. Dalkan iyo dadkan berri maxaa la jeceshahay, maxaa la damacsan tahay, sheeg oo dhabkaa ah, xeeladaysi iyo maxaan ku idhahdaye cambaign iyo luuqmar aan kaa ahayn sheeg. Dadku ra'yigaas kuu doorto waa sheegnaa. Siyaasaddu suuqay leedahay, suuqna badeecaa lasoo dhigtaa oo lagu kala gataa. Ninkii badeeca xun keensado laga gadan maayo, ninkii badeeco fiican keensadana waa laga gadanaa. Suuqa badeecada la keensadaana waa ra'yi, aragti. Soomaaliya noocaan ahaan rabaa berri inaan horseedo oon hogaamiyo oon ka mid noqdo oon wax ku darsado oon talo ku lahaado, saanaa lagaa rabaa. Laakiin caray gara anaa og, shalay basaan jooga, shala shaanaa laga dhacay, intaa laga booday, xaggaa la waxeeyey, yahu aa dhacday, maxaan ku ihahdaa, hebelow waa xun yahay, waa qalqalloocan yahay, kaas waaye. Waxaasi wax macnole ma laha. Shalay waana dhaaftay, wixii shalay naga khaldamay ma sixi karno. Waxaan samayn karnaa maanta inayna naga khaldamin, beri inayna naga khaldamin. Laakiin shalay inta u noqono wixii shalay ahay masoo sixi karno, laakiin beri inayna naga khaldaminaan yeeli karnaa. Shalay waayo aragnimo iyo khibraday leedahay, laakiin ninka shalay la nool, shalayaa kan dhacday, shalayaa kaas, war shalay maalintaas maalinteeda, shalay maanta ma aha. Duruufuhu isku mid maaha. Duruufihii shalay duruufaha maanta waa kala duwan yihiin, duruufaha maanta iyo kuwa berrina waa kala duwan yihiin. U diyaar garow kuwa berri soo socdo ee quruxda badanna u diyaar garow sidii loo qurxi lahaa, loo hagaaji lahaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed yaanay ku kadsoomin kelmadaha oraahyada ee faaruqa ah oo waxba aanay ku jirin, kelmadaha oraahyada xumaanta iyo colaada iyo maxaan ku rahdaye yowmulqiyaamaha inuu dhacaya ka sheekeeyo. Waa la dumayaa, waa la dhacayaa, waa la kala tegayaa, tuuladayaa la kala aadayaa, jahanama ma jirto, meel la kala aadaa male, meel la kala tegaa male. 36 sanaan duruufo gaar ku jirnay, maanaan kala tegin, waa isla joognaa, waan isla sii joogaynaa.
Nin xun, nin xun hadduu hogaamiye yahay iyo hadduu mid ka hoose yahayba, asaa xun, asaa xun. Reer hebelaan xumayn, degaan hebelaan xumayn, cidaan xumayn. Dowladda federaalka ee Soomaaliya baryahan waxaan maqlaa dowladdiiyo muxuu war Xasan Sheekh nin oo bulsho raydoba ahaa jiray, maxay tahay hadda muxuu ahaay qoro? Anugu qoro ma qabo, weligeyna ma yeelanin, maleeshiyana ma yeelanin, waxna ma yeelanin. Dadka meeshaan fadhiya in badan oo kamid oo saaxiibada ah oon soo wada nooleen ay garanayaan. Maalintii doorasho la i doortay bishii Sebtembar 2012, baabuurka aan raacayo oo askari ilaalo ah oo raaco maalintaasaa iigu horreysay noloshayda intaan soo noolaay. Gurigaygana weligay waardiya ma joogin. Baabuur aan magaaladan ku dhex wata, magaaladan ku noolaaye dhex mari jirana, weligay ilaalo ima raacin. Ma ihi dadka, ma ahayn dadka ku xaragooda qoryaha iyo hubka iyo qajajacda ma ahayn. Haddana weli ma ahi. Hala dhigo hubkaan taagana, hubka hala dhigo, waa taagana, mas-uulaan ahay. Shan jeer ayaa cadowga khawaarijtu inay idilaan ay isku dayeen oo la wada og yahay magaalada Muqdisho iyo banaankeeda intaba. Maca daalika maanta waxaan joogaa baabuur ciidan oo qoryo ka raaracaan inaanu daba kicin oo ilaalin mugaan magaalada Xamar joogo, leanna uma baahni, looma baahna. Dadka baabuurka iyo hubka iyo qoryaha ay xaragada ka noqotay ee ku xaragoonayo ee haddaanu askariga qoryo shalab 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 xabada siinaya aanu daba soconin u arka in aan dadku inaanay u jeedin u arko. Or markaad fiicantaa lagu arkaaye, markaad balaayo tahay laguma arko. Indhaha dadkana dadka hoggaanka u ah ayay fiirsadaan. Waa soo marnay magaaladan oo niman hogaamiye kooxeedyaha oo magaalada mugay marayaan, magaalada dhan ay gariireyso, baabuur midka midku ka wen yahay, midba midku ka qoryo wen yahay, qabababababac magaalada la yiraahdo, ammaanna laguma helaynin. Maanta oo aan dhahno waa dhigaynaa qoryaha, dhiga baabuurta, dhiga, ammaanaan haysanaa kii hore ka fiican. Aragga qoriga ujeedistiisa waa amni darra, ogaada. Laakiin marka la micnaynayo dowladnimada casrigaa, maxaa la yihaha dowlad? State waa isticmaalka hubka sharciyeysan ama waa isticmaalka awood sheegasho sharciyeysan. Awood sheegasho sharciyeysana dowlad basaale, qof ma laha, ma yeelan karo. War ra'yigaaga soo cabir, banaanka imaaw, mudaaharaadkaa lagu ogol yahay, banaanbaxaa lagu ogol yahay, mas-uuliyad qaado, muqarib wax qariba ha noqonin, propertyga dadka, ammaanka, deganaanshiyaha ha qaribin. Laakiin qoryaan soo qaadanaa qababababababa ayaan dhaweeto nimanaan saaxiibbaa waxay ku doodaan mudaaharaadaan samaynayna waa naloo diiday. Qarniga 21aad oo meel kastaahi muxuu ahay ay daroon miidiyaha uu leeyahay ay sawirayso, wax qarsoomi kara ma jiraan. 10 wiiloo dhalinyaro ah musawirka Xasan Sheekh oo qalqalloocan inta loo soo dhiibo, qoryo daba miishaaraana lagu ilaaliyo. War musawirka Xasan Sheekh oo qalqalloocan derbigaas ku dhegsa haddaa rabtid, xataa qof ka fujinaysa ma leh, laakiin qor daba miishaar hala soo daba kicin, ha ku ilaalin. Wiilasha musawirkaas qalqalloocan watay iyo kuwa qoryaha wato ilaalinaya, kuwa qoryaha wato ilaalinaya badnaay tira ahaan, waa sawiran yihiin, ma ka been sheegaya, waa la arki karaa. Maanku ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo, dhaqanka suuban ha shaqeeyo. Dowladnimada waa muqadas, ha la ilaaliyo, lianna waa noloshii dadka waay. Mid tabar yar, mid baahan, mid hanti leh, mid baahiyo gaara qabo, intaba waa soo marnay. Qax, kala orod, kala muxuu magaciisi. Dowladdu amni darro ma sababayso, amniyay sababee. Amni darraha sababin adiga muwaadinkow.
Dowladdu jidadkii magaaladan xirxirnaay ee intaasoo sano soo xirnaayay furtay. Ha xirxirin jidadka, ha xirin hadda jidadkii la furay oo muxuu aha intaasoo sano xirnaay. Maanta in qof inta yimaado midna baabuur dhagaxa ku dejiyo, midna baabuur caraa ku dejiyo, midna maxaan ku yidhahdaa haskows oo isku rakibo, macquul maaha. Waa ku dheeraaday. Aada iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale aan u hambalyeynayaa hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa mar kale iyo mar kale shacabka Koonfur Galbeed ee sida deganaanshiyaha iyo ammaanka iyo maxaan ku irahdaa discibliinka leh inta u galo doorashadii ka soo baxday. Xamar doorashadii ka dhacday waxaa la yidhaha askariya booliis ah nin dharbaax. 13-ka degmo ee Koonfur Galbeed ee doorashadu ka dhacday askarina qof ma dharbaaxin xataa. Marka Ilaahay idankiis kuwa dambena waa sii qurxoonaan doonaan. Doorashooyinka teeramyada dambe imaanayana middan waa kasii qurxoonaan doonaan. Laakiin haddaynaan bilaabin, wiil inta dhasho ma dhaamiyo, wiil inta dhasho inuu dhaamiyo fitraa u dhexaysa. War wiilkii hadduu dhashaye aan fursad siino inuu gaaro cimrigiisa iyo xooggiisa awooddiisa meeshuu ku dhaamin lahaa oo reerka biyo u keeni lahaa. Dimuqraadiyaddii hadday bilaabatay aan gaarno meesha dimuqraadiyadda ugu fiican Afrika inaan lahaan karno, waana soo lahaan inaan lahaan karnaan aaminsannahay. Ilaahay haddana waa leenahay, aan aamino,